Iiraan ayaa lagu eedeynayaa inay gadaal ka riixayso isku dayga socda ee wada shaqayn ay ku yeelan karaan kooxda ka dagaalanta waddanka Yemen ee ay taageeraan Iiraaniyiintu ee Xuutiyiinta iyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Sirdoonka Mareykanka ayaa dhowaan sheegay inay ogaadeen inay Xuutiyiinta Yemen ay wada hadlo la wadaan sidii hub loo siin lahaa kooxaha ka dagaalama Al-Shabaab ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Mareykanka oo qariyay magacyadooda in la xuso ayaa hadda waxay wakaaladda wararka FBI u sheegeen inay qayb ka tahay Iiraan qorshaha Xuutiyiintu ay hub ku siin karaan kooxda Al-Shabaab. Warbixin RTN uu baahiyey toddobaadkii hore ayaa waxa ay qaadaadhigaysay suuragalnimada arrinkani, warbixintaas oo ay baahiyeen CNN. Warbixintan ayaa lagu sheegay inay Iiraan ay doonaysay inay xoojiso saameynteeda gacanka cad si ay weeraro ka dhana Mareykanka halkaasi looga geysto. Kooxaha Xuutiyiinta ayaa beryihii u dambeeyey waxa ay gacankan ka wadeen weeraro ay ku beegsanayaan maraakiibta sida saanadaha iyo kuwa kale ee sida shixnadaha ganacsi ee isticmaala halkan. Maraykanku waxa uu sheegay in qorshaha Iiraan ay ku doonaysay inay Xuutiyiinta ay hub ku siiyaan ilo cusub oo huba ay keeni karto in Al-Shabaab ay gacanta u galaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay ugu weeraraan bartilmaameedyada Maraykanka iyo wadamada la dagaalamay ee gudaha Soomaaliya ku sugan. Hadda kooxda Soomaaliya waxay heli karaan oo keliya gantaale iyo hoobiyaal iyo miinooyin ayaa warbixinta lagu sheegay oo ay u adeegsadaan dagaalada ay kula jiraan dowladda Soomaaliya iyo ATMIS. Hubkaas oo yar balse haddana sida kale waa dilaa saameyn badan ku yeeshay dowladnimada Soomaaliya. Xuutiyiinta marka la barbardhigo waxay haystaan hubka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, way ku jiraan kuwa biyaha hoostooda xitaa mara. Maraykanka ayaa uga digay dalalka gobolka iskaashigan suuragalka ah toddobaadyadii lasoo dhaafay, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan maamulka. Dalalka Afrika ayaa sidoo kale ta bilaabay inay la xiriiraan Maraykanka si ay ugu sheegaan uguna gudbiyaan walaacooda ay ka heliyaan macluumaad dheeraad ah, kaasi oo ku saabsan xiriirka Shabaab iyo ururka Xuutiyiinta ee Iiraaniyiintu taageeraan, kuwaasi oo ka dagaalama waddanka Yemen. Tani waa wadahadallo aan joogto ahayn oo ay yeelanayaan dalalka labada dhinac ee Badda Cas, ayuu yidhi qof xog ogaal ah, oo waxaa la eegayaa si dhab ah xaaladdu sida ay isku beddesho. Heshiiskan suuragalka ayaa dhaqaale cusub loogu yaboohi karaa Xuutiyiinta. In aad awood u yeelato inaad iibiso hubka qaar waxay ku siinaysaa dakhliga aad u baahan tahay, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden. Dhanka kale, Al-Shabaab waxay siin kartaa fursad ay ku hesho ilo cusub oo huba oo ay ku jiraan suuragalnimada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaas oo aad uga casirsan hubkooda hadda ay isticmaalaan. Waxa ayna siin karaan kooxdan awood ay ku weerari karaan bartilmaameed kasta oo ay u baahdaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.